Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa ka jirta hadalhaynta aroos la sheegay in gabadha uu minxiis u ahaa nin ku labisan dharka ay haween ku xidhaan. Arrintan ayaa waxaa loo gudbiyey maxkamadaha, kuwaasi oo ilaa hadda ka garnaqaya, islamarkaana aan ka soo saarin jawaab cad. Cabdiraxmaan Ismaaciil Cumar waa ninka arooska ahaa, waxaana warbaahinta markii ugu horreysay uga warramay dhacdadaasi.
Markii aan la soo wareegay, guriga la soo wareegay, reerka la soo wareegay, ayay soo raacday inantaasi. Gabadhaasi markii hore la socon jirtay, markay inan tahay la socon jirtay, anaa isguursanay la socon jirtay, ayaa markii dambena soo raacday. Kadib 20 cishay ee guriga igula noolayd. Kadib dabeetana
Iyadoo oo gabadh ah?
Iyadoo gabadh ay igula noolayd guriga iyo xaafadeeda ku noolayd.
Markasta way niqaamneed miya?
May niqaamnayn. Niqaabku markay meelaha u baxayso ma xidhan jirtay, laakiin waxay xidhan jirtay dharkii dumarka iyo labiskii shisheeye, roob burasha, qalin sunne, labisyadii dibnaha, wax walba marsan jirtay. Wixii dumarka marsadaan oo dhan marsan jirtay. Dabeetana maanaan dareemin, xaafadiina may dareemin. Markaa gabadhan iyadaa isku wadatay ninka hore marka hore, magaranaysa, oo guri bay ku wada noolaayeen baa la yidhi. Same kale markii dambe la xaqiijinayo, guri bay ku wada noolaayeenoo ay ugu shaqayn jirtay gabadhan xaafadan, inanka yar bay u shaqayn jirtay. Dabeetana sidaasay guriga ku yimaadeen. Markaa kadibna 20 cisho markay guriga igula noolayd ayay galabtii dambe iga tagtay. Markay iga tagtay dabeeto hooyadii oo doonaysa ayaa timi gurigeygii. Gurigii markay timi ayaa xaafaddii weydiisay, "Aminay, may inankii Cabdiraxmaan kula joogay?" Iyo markaa xaafaddii maqlaysay baa tidhi, "Cabdiraxmaan lama joogin, waxaa la joogtay inan la yidhahda Asma." Dabeeto saasay ku fashilantay oo arrintii iyaga fashiliyey. Markii dambe annagu waxba maanan ogaanin. Markaa maxkamadda waxaan geynay, saldhiggaan geynay, saldhiggaa iftimaan kusoo xidhnay inankii iyo gabadhiiba.
Ninkii baad doonteen markii saa ay hooyadii tiri ma ahayn gabadha, inankaygii baa habay tiri miya?
Markii ay caynkaa tidhi, gabadhii iyo gabadh kaloo walaalayiinoo gurigeeda ti laga soo wareejiyey ayaan xidhnay oo guriga intaan ugu yeedhay gurigeyga keenay ayaan ku arrintaasa dhacday. Dabeetana arrintaa ka warrama maan, waxay arrintaas way jirtaayo, ninkaas waa waxaan inan muhayn. Marka xaafadii baa ku kacday oo tidhi, "Maxaa dal noogu qarinayseen?" Ayaa habliyo ay la saxan jirtay ayaa xanaaqay oo meeshii bashiiday, yidhi, "Maxaa dal lagu qarinayo?" Isla mar saasaan ku xidhnay oo saldhigga ku geynay. Markaan saldhigga geynay, labadoodii walaal ahaa ayaana ninkiina keena. Markaa wixiina iyagaa keeno, markii dambe naloo keenay isagoo nin ah.
Cabdiraxmaan oo ay warbaahintu wax ka weydiisay sababta uga waaya ninka gurigiisa kula noolaa, islamarkaana muddada dheer minxiiska uu ahaa afadiisa, ayaa ku jawaabay.
Shakina igama gelin, shakina macal xaafaddu dee way dareemaydo, wax dareemay waxaan waa nin dee mana anaga ilaa loo cadeeyey, reerkood baa cadeeyey, fashiliyey. Anagu mana dareemin, waxba mana dareemin, inanu baan weysan.
Waxaa kale uu xusay in ka hor haasaawaha guurka gabadhiisa in ay sheeko wadaag lahaayeen ninkan dharka dumarka ku labisan ee gurigiisa kula noolaa.
Intaan guursano ka hor, marka hore waxaan la sheekaysan jiray inankan, qofkan kan isbedelay ayay marka hore la sheekan jiray. Marka wuxuu anigu diyaar ma ihiye, inan noo shaqaysa ayaan idin baraya. Markaasaa darteed iyuu nagu baray kan. Markii uuna barayna inantani walaalayiin baa ila soo hadashay, telefoon maysanin iyadu. Marka waxay tidhi, inanka Cabdiraxmaan ee maadiga ayo markaan ku haa bas inanta iyada aan ma sheekaystan, waxa la yidhi inantii naga la tegaya baa la yidhi, noo kaalayo dee waxbaa la tegin Cabdiraxmaan oo inanta kaalaya kaxays oo caadi usoo fadhiisa si caadigayd. Dee saa darteed saasaan ku galay. Markaas saasaan gabadha ku guurtay.
Geesta kale, Safiya Xasan Cumar waa haweeney ay muddo 20 cisho ahayd isyaqaaneen ninkan ku labisan dharka dumarka, hase yeeshee ay u haysteen in uu yahay qof dumar ah. Waxaanay ka sheekaysay bal waxyaabihii ay ka arki jirtay iyo weliba qisooyinkii ay wadaageen.
Hadday ahaydna anagu intaa nala joogtay dhowr iyo 20, dhowr iyo toban nala yaalaan, inan un baanu arkaynay, inan yar, inantan inan un baanu arkaynay walaasheed caawinaysa oo la joogta. Marka inanta ku yidhi, "Walaal, maxaad inantan yare Fariida ninkay kaa qaadan doontaa Asmaa aaminaye, inanta Asmaa isdhaafi, ninka way kaa qaadan, wallahi waa Fariid yare isdhaafi." Waxay tiri, "Ehel baa nahay oo aabooyad baa tidhi inta iskuulku fasaxu gaadhaya ilan ha kula noolatay, daa inantaa soo dirin." Marka saa tirina dee mamanaan shudayna, waan iska aamusnay. Markay halkan dariiqa noo marayso, inan yaroo waxaan moodayna si fiican reerka ugu shaqaynayso, ninka khayr kolkay dharka jirka meedhanayo, biyaha iyadaa guriga u dhigi jirtay, suuliga u dhigi jirtay, tiisu may maamuli jirin, iyadaad maamuli jirtayba. Ninkan inantan Asmaa ninka noqotay ayaa maamuli jirtay reerka. Saliidda madaxa la marsada hadday tahay inanka iyada u keeni jirtay. Kolkaas oran jiray, "Aaminay, ina qoyan baa tahay, anagu dawa halkan xishoon jirro, dee inanka seedigaa waa laga xishoodaay, inantaada qureecda ugi adugu ninka ku qaba oo inantan inanka hawsi dirina ka jooji." Waxaan nuu may odhan jiray, way aamin jirtay iyagaa is ogaana waxaan wuxuu yahay, hadalka may keeni jirin. Marmarba halkaas waan xanuunsan jiray oo macaan yaalla, waxaan jirin, "Aaminay, alla cod weyne, waan kaa naxay wala maqal." Marka ayaa tuure kulaan odhan jirin, "Waan kaa naxay balaayo codka weyn." Markaas odhan jiray ninkii, "Maxay Safay leedahay? Cod weyn baa tahay," ku odhan jirtay. Horta codka dana dib u dhuubi jirtay. Kolkaan yar codkeeda yar dareemayna, naabaasha codka weyn maxay tahay waxani, way yar dhuubi jirtay codka. Marka inanta yar, ina yaro waxaan moodaya si fiican u tababar fiican la sii moodi jiray. Wallaahi waa inaan markii la yidhaan maxkamadda ku arkeen, arkay wejigeedii, wallaahi matana Asmaa baan ku matana Asmaa, matana Asmaa iskama mayna qaadaynba emti iyo qasilka kolla wejigeeda may dhimi jirinba. Hadda in yaroo 5 mirir may maqnaan jirin wejigeedani, dhooban ba saa u marsaan jirtay. Waxaan habluus maryaan emta.
Qasilka de wax aad habluhu ismariyaan ba ismarin jirto. Naasa yaroo busha isku samaysay, guud yaroo dhima timan dheer isku samaysay. De inan yaroo si fiican hooyada tababartay saa iska leedahay biyaabisun bay ahaan jirtay walaalo. Oo maasha Allah, inan si fiican hooyada tababartay ma jirin. Waxaan oran jiray, Aaminaa, inanta yare Fariid inta halkaa fadhiista kaabadda, Aaminaa iman u yeedhay, Aaminaay, inanta yare Fariidda waxaan ka yaa wiilka Cabdiya ina kaa qaato, adigu inan yaroo qabow baa tahay aan ku yidhi. Inanta Fariidda saa ninka u maamulaysa ee jirka maydhiga u dhigaysa, biyaha ku dhaqanayo, ee saliiddii u dhigaysa, ee qadada siinaysa, way kaa qaadanaya inta isdhaafi.
Najaadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.